Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxa uu kulan uu ku yeeshay magaalada Muqdisho uu ku ansixiyey xeer hoosaadka ay ku shaqayn doonaan 4ta sano ee soo socota. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Xasan.
Kulanka mudanayaasha baarlamaanka oo ka dhacay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ajandihiisuna ahaa meelmarinta xeeroosaadka baarlamaanka uu ku shaqeyn doono 4ta sano ee soo socota oo ay maalmahan ka doodayeen xildhibaanada. Afhayeenka baarlamaanka ugu horeyn furay kulanka ayaa sheegay in xeeroosaadka uu ku howlgeli doono baarlamaanka Soomaaliya ay ku jiraan qodobo muhiim u ah danaha dalka iyo sharciyada lagu hagi doono xildhibaanada. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka oo inta aan la meel marin xeeroosaadka ka dhiibtay fikradahooda ayaa ku kordhiyey kana dhibay qodobo ay u arkayeen in ay keeni karto isqabqabsi ka dhex yimaada xildhibaanada.
Qodobka 16aad faqradiisa saddexaad waxaa ku qoran: haddii xildhibaanada soo xaadiray bilowga fadhiga kadibna iska baxo fasax la'aan iyadoo fadhiga weli socdo, waxaa loo gudbinayaa guddiga hubinta iyo anshaxa. Qodobka ka horeeya, faqrada ka horeeya isla qodobkan, waxaa la leeyahay haddii saddex ka fadhi oo maqnaado, digniin qoraal ayaa loo dirayaa. 7 cisho hadduu maqnaadana shan qaybood meel kamida qayb gunnada ayaa laga jarayaa. Haddii intaas uu ka batana, waxaa loo gudbinayaa guddiga hubinta iyo anshaxa. Waxay moodaa marka midkii soo xaadiray kalfadhiga ee amar la'aan baxay wax shuruudaha ku xiran inaysan jirin. Waxay la tahay marka qodobkan laba mid un in la yeelo: in la waafajiyo qodobka asaga ka horeeya ee la yidhahdo qofkan wuxuu la mid yahay qof maqnaaday oo kale, aysan ahayn shuruudaha hadda la yiri guddiga anshax ayaa loo gudbina. Aad ayay u jilicsan yihiin. Waxaad ila moodaa intaan in laga yara adkeeyo inay aada muhiim u ahaa lahayd.
Oo aan waafaqsanayn shareecada Islaamka 100 times bay meel walba noogu taala. Intaas haddaan isku raaci weyno, dastuurkana ma ictiraafsanin, shareecadana ma ictiraafsanin.
Nin walboo ragga soo istaaga meesha wuxuu ka hadlayaa qofka dumarka oo lagula jiro baarlamaanka si u labisanaysa u socon leeday ka hadlaya. Taasna waxay ila tahay wax aada u foolxun inay tahay. Haddii aan dumar ka hadlayno, magaaladan iyo magaalooyinka waddanka dhan waxaa ka jira IDP camps, xeryo oo dadka soo barakacaya ka jiraan. Xeryahaas study ugu dambeyn la sameeyo waxaa waaye gabdhaha yaryar oo ku jira oo lagu kufsadaa.
Intaasi kadib ayaa xildhibaanadu waxa ay bilaabeen in cutub cutub ay ugu codeeyaan xeeroosaadka baarlamaanka uu ku shaqeyn doono oo ka koobnaa 11 cutub. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa gabagabadii ku dhawaaqay codeynta xildhibaanada.
Marka hadda wuxuu ku dhammaaday ogol waxay ahayd 188, wax diiday ma jiro, qofka aamusayna ma jirto. Intaasuu ku ansaxay xeer hoosaadka.
Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa gabagabadii xildhibaanada u sheegay in mudanayaasha baarlamaanka ay la kulmi doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada si rabitaankooda ay ugu shaqeeyaan baarlamaanka muddada 2da bilood ah oo ay xildhibaanadu ku jiraan fasax sanadeedkooda oo ka bilaabmaya bishan Diseembar. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.